Inta aanu idinka maqannahay meelihiina ka nacnacnacliya. Waa kan aan mid idin sheego, aan mid idin sheego. Qol kasta hadda dhinac bay dagaalku u qabsan doonaa. Yusrada dhinac baa wax uga qiiqayaan oo maba idiin imaan karto, mana idiin imaan doonto. Idinkana dhinac baa wax idinka qiiqayaan. Dee waa isku wareereysaa, waa isku wareereysaa. Yaa marka wallaahi, wallaahi, billaahi, tallahi, hadda waa nimankii aan maalin walba ka weynay. War inaa si aragow maalin kasta, maalin kasta inaa si arag, raalli ahaada, inaa si arag mid la yidhaha halkaas intuu soo istaago wuxuu dhihi jiray: waa kan Buuhoodlaan u soconnaa, waanu soo qaqbanaynaa Dhulbahanti nabadda intuu kugu yeelo. Waxbay akhrin jireen tiro badan, dib looma arag. Wayna waayahan lama arag, lama buuqoodii lama arag. Annaga hadda madaxweynaha iyaga ciidanku maanta u tegey ciidamadaas meelahaas aagaagaasi degan yihiin, saldhigga military ee Buuhoodle aagaas ku leeyihin. Mala socotaan? Ayaan dhoweyd ninkii Tuur ahaabaa wuxuu usoo xidhay xitaa ciidamo aaggaa jooga buu usoo xidhay tababar. Way joogaan wiilashii ay maalinta dhow sehleen ee Samakaab Axmed, way joogaan, daris bay leeyihin, xadharinkay degan yihiin. Ma niman sidaa loogu soo degdegi karaa? Marka niyahow baashii waa isa soo kortay. Horta waa Ilaahay mahadi. Habar Jecladii halkaa qaylinaysay ee waalida ku jirtay rawaayadii, anigu waxaan jeclaan lahaaba horta mar baan gadaal idinka sheegaya waxbaanu, laakiin damacsanna ha mar kalean daba idinka sheegaya. Waaya, war aad baa u mahadsantay laandheerayaal. Horta bal suga, bal suga, ninkanaan wax yar dhammaynayaa, bal suga.
Aado waar colka dibadda ka imaanaya, colka caabiyaya ee 120-ka kilomitir soo soconaya, mise qaar baa dhulka hoostiisa ku aasanoo kasoo fuuraya? Waa waxyaabaha aynu u baahan nahay inaan caqli saliima ku eegno. Haddaba sokeeye
Inaadeer war ma hadlay waaya, soo qabsada. War bal soo qabsada, soo qabsada ilmaadeeraya, soo qabsada. Waa yahay ilmaadeeraya. Dee waa isaga sheekayn lahay, waxaan sir waa seexdeen oo anigu hadda muxuu qofkani qoraya caawan? Bal suga, bal suga. Dee ma soo qabsanaysaan? Maxaad iga rabtaa marka? Mid baa wuxuu leeyahay Ceerigaabo ayay toos uga socotaa, waxaa la maqlayaa dhawaaq. Waaye, waaye, faa'iida noogu jirta, faa'iida annagu halkaa waxaan rabnaa inay wax ka bilaawmaan. Waanu imaanaynaa, waanu joognaa, horaan ugu sii soconaynaa. Magaaladu inay naar naar noqotaan rabaa. Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq. 7da sano waaye wanaageennaa ku jira arrimahaas, waxbaynu ku goosanaynaa magaaladaasna. Dad badan oo meelaha hurdaa xitaa imaanaya magaalada, qaniimo usoo doonanaya magaalada. Runtaa sheegaya, magaalada Ceerigaabo dad badan baa qaniimo usoo doonay, Hawd iyo Nugaal iyo xitaa koonfurta Soomaaliya qaar baa uga imaan doona. Bahasha un baan weli bilaaban, qaniimay usoo doonayaan. Kuwo badan baanu halkaa rabnaa inaan maryaha kala baxno gebigoodoo dhan sida ay bahasha ku socoto. Meel waxaan rabnaa lama degaana inaanu ka dhigno oo gubata. Waay, mid baa wuxuu yidhi ina Guruujo la yidhaa Dhulbahante kaas horta waa Rufyaan, Rufyaan ahaaday, waa Yusraan u malaynay, waa Isxaaq basaas buu ahaa markii horena. Wuxuu yidhi basbaasan yahay. Wuxuu yidhi waaya, Dhulbahanti wuu basbaasan yahay oo wiilasha yaryar ee raamaha leh ee tiknikada faraha badan iyo tobanaanka dagaal oog ee jidhig iyo kala footo u horeeyaan waxaanay ahayn maqli maayaan. Okay, tolow inaguba ma is basbaasaynaa mala waalan iska fahan doonaa. Haa, waaya, waxbay soo qorayaan halkan tira badan. Ilmaada rayaal, salaam boqortooyo ugaas. Waryaahe, warbal soo, warbal Xamsow kaalay, balniyo Xamsow mey horta Xamsow soo qabso.
Soo qabsanaya maanta inaad erday waa markaan kuu imi. War bal Xamsow, bal ii waran. Ow, khadkaa ka xune. War awow, bal waran.
May maqashaa? Maasha Allah, isu wanaagsaneed.
Khayre, bal waran, galabtaan kuu imi.
Walo Kaale.
Khadka.
Khaatuma ma taarika may samaysatay miya? Oo loo dowladda waxa kama dhina hadaa ee dowladdu waa dhaqaaqday.
Dee war waan waa qaranku waa dhaqaaqaynay, waa halkii.
Ya, dowladdu waa dhaqaaqday, caloosha kasii daaya dadda miya, maasha waa dhaqaaqday. Haddii taarikadii dowladda loo sameeyey ya.
Xamso. Xamsow, taarikadii baanu samaysanay, bal waran horta, xaaladaada ka waran.
Wallahi maasha Allah, uga soo wanaagsaneed.
War waa kuu ladanay. War awow, horta aan kuu sheego, maantana waa kuu imi, waxaan ku weydiinayaa dee annagu hadeerto horta baasha siyaasadda waa isbedel horta waayaan. Dee awow, horta mar hore isugu keen dambeysay aniga iyo adiga, ma garatay?
Haye.
Waxa iigu kaa dambeysay adoo doorasho ku jira. Maalin baan kuu imi, waan xasuustaa maalintaasi, waqti horey ahayd, ayaamihii xisbigiina iyo waxa aawaday bay ahayd baan u malaynay horseedka. Qolada Hilaac iyo ayaamahaas aad isku yara dhadhaweydeen. Hadda waa dhammaatay hawshii.
Hadda waa la isla degayay.
War horta Baashi hadda baashi way isbedeshay. Annagu dee waxa weeye ninkii Muuse ahaa, annagu hadda Xaaji Muuse aan u bixinay, odaygu beer buu samaystay oo halkaasuu iska joogaa. Niman kalaa meeshii yimi.
Anuu balaaya tidine.
Waar bal sugda, Xamsow.
Ya.
War wax kuu sheegay, dhegeyso horta dee.
Ciida.
Qoladan meesha aa keenteen ee gaajada ah ee aan waxaan u malaynayaa dee awowgu horta dee qoladana meeshaad keenteen oo maxay ahayd oo waxaad jintagaagay way ka daran yihiin. Wuxuu maalintii ugu horreysay ay meesha yimaadeen bay magaalada Ceerigaabo dukaanadii gurteen. Maalintaa ka hor annagu maba aanan dareemin nimankan inay abaysan yihiinba. Maalintaasaan anagu kala boodnayba, ma fahantay? Kuwa ay la xidheenna, Xamsow, kii maanta dee Habar Jecladoo meesha ka qaylinaya baa ka mid ah. Sideedaba horta aan kuu sheego, Xamsow, ninkan Ciro ah annagu waxaan uu qabanay 8 bilood, 6 bilood kama badanayo xaqiiqda. Hadda anaga siyaasadiisa waay dheh, Ciro siyaasadiisa iyo ninkan hadda meesha yimi alliance ma leh. Awalba nimankan reer galbeedku dee alliance xoog lay lahaayeen. Haddana waxaad moodaa nimankii Habar Awal inay alliance leeyihiin, siyaasadda iyagu majaraha habeeyaan, dhaqaalaha iyagu hayaan. Ciro cidda alliance maanta la ah, awal huwan buu nala ahaa oo cadowga guduhu ahaa, laakiin hadda wuxuu iska dhigayaa inuu muwaadinka gudaha iska dhigo oo fureen. Waatuu buurta u fuulay maalin dhowd Hargeysu kasoo dhex jabayey. Kuwa waxay lahaayeen oo fureen maa lasoo xidhay, Ciraaba diray, Cira maa soo xidhaan, isagaa buurta saaray waaya. Hadda marka qolada keliya oo alliance ay la leeyihiin waa Habar Jeclo. Habar Jeclona waa reer aada isku bedbedela. Caawadaha hadday isbedelaan, Ciro cidluu istaagaya. Reer galbeedna waa ka maqayiin, annagana nooma imaan karo. Marka bal ugaas qaado bal horta, qaado bal Xamso.
Walo horta waa ku salaamaya gareeda, waa ku salaamaya. Dadka hoosta joogana waxa la waa idin salaamaya, shaashada inoo garaaca, inoo sheergareeya. Now horta midaan kuu sheegaya, horta reer Sheekh Saxaaq saddex reer unbaa horta dhaqaalahaya oo gacanta ku haya maanta la og yahay. Ugu horeeyaan reerka Habar Jeclo oo dee lamay socon hadda nimankii dhaqaalahaya ee Habar Jeclo ee magaranaysa, welibana Sambuur dee Muuse ay wateenoo la socdeen sida saxda. Nimanka kale ee soo raacay dhaqaalaha waa nimanka Habar Awal iyo nimanka Arab. Nimanka Arabna waxaa ahayd badda nimankii diyaaradaha duulaya ee Muuse Sambuurayba keenee bay ahaayeen ee iska lahaa afar diyaaradood sida saxda ee ganacsiga ugu waaweyn dee maanta Hargeysa ama dabaqyada ugu shidan iskale iyo hudheeladaba. Markaa saddexdaa reerunba horta dee dhaqaalihii Isaaqa hayaba sida saxda. Reerkan hadda fiilada galay ama magaranaysa reerka Garxajise, dee fiiladii waxaa loo bixiyey fiila gaaja hadda loo bixiyey. Markaa gaajo miyaad ka filaysaa inay dheregsanaato miya? Ila gaaja, fiila gaajaba loo bixiyo wataa Ceergaabo lagu bilaabay boobkii sida saxda, ciddii doontaba ha lahaato, waa xaqiiqi, waa wax jira sida saxda oo dee waxaan indhaha ka marin odhanayno may boobin dee ma aha. Haddama garatay? Waxaana xisaabta ku darsataa xukuumaddii hadda meesha kasii tegaysay ee Kulmiye inay malaayiin dollarisoo ma garanaysaa dee amaaha ay kaga tegi doonto. Wallaahi ma garanaysa usoo kaban doonto sida saxda. Ceello uma maqno, laakiin Ilaahay baa u maqan. Sida ceello uma maqno, Ilaahay baa laakiin maqan.
80 milyan baa la sheegayaa, ka waran, Xamso?
Ya.
Lacag gaadh, lacag aad u badan, 80 milyan baa laleeyahay, ka waran?
Dhaqaalaha inta baa looga tegaya.
Adigu intaa ka hadhay lagu wareejinayna 100 milyan ba iska dhabade. Dee dowladdu meelahaas wax lacagtii marinaysaa ya sida saxda ah. Marka adiga kugu soo celiya garsoorkii xogtan hayaa.
Waa sida saxda ah. Horta horta wax ku soco ugaaso, ha ku soco Xamsow, ha.
Haa, xogtan hayaa waxa weeyaan in maxastii iyo carruurtii ay nimankii Dhulbahanta kala baxeen Ceerigaabo oo niman ciidanaba la soo geliyo, hadda la og yahayba oo dee aanay been ahayn oo dee cid kastaaba maanta og tahay. Idinku hadda ma diyaar baa idiga go-an oo inaad Ceergaabo ku dagaalantaan miyaad maanta doonaysaa sida saxda ah sida ogaas?
War awow, horta wallaahi runtaan kuu sheegaya Xamsow, annagu horta waxaanu kaga roonnahay dadkoo dhan been ma sheegno. Annaga Ceerigaabo waa run, maalintii ugu horreysay oo aanu go'aansanay inaanu Ceerigaabo ku dagaalanno oo magaaladaas anagu inay dunto magaaladu hadda ma garanaysaa, mar horaanu go'aansanay. Inta aanan waxaan go'aansan ka hor magaalo deegaan la yiraahdo, magaalo la yiraahdo Fiqifliye ayaanu magaaladaas, magaalo marka hore dadku way deganaayeen. Markii dambe waxaanu bilownay inaanu magaalada qalabayno, dhammaan wixii baahiyaha magaaladaasi ka jiray oo dhan la ka fargareeyo. Magaaladaas 65 kilomitir bay Ceerigaabo u jirtaa, deegaano badan baana ku hareeraysan. Xitaa magaalada hadda waxaanu ka dhisannay isbitaalka Laascaanood laba jibaar ka weyn oo waxa weeye loogu talagalay nooc walba oo qaliina lagu samayn karo, daawooyin la geeyey, nooc walba la geeyey, waana magaalada wax aan aada uga fogeyn. Waaya Xamse, waxaan kuu sheegayaa Ceerigaabo waa run, dadkii maxasti waanu kala baxnay mar hore, cid walbana way ka warhaysaa. Laakiin qoladan annaga naga soo horjeeda Xamsow, horta khiyaali awow, horta idinka khiyaali bay idiin sheegaan in badan. Family hadda Warsangeliya ama Gahayle ah ama Ogaadeena, dadka halkaa deganaa sagaagoo dhan oo maanta Ceerigaabo gudaheeda naga waxaa noogu imaan karaa wiilasha halkaa jooga. Ay meelahan ka shubayaan waa beentood. Bartamaha Ceerigaababa caawa rasaas ka dhacaysa. Cire ninkan Ciro ee meesha bal halkaa ka qaad. Kolley waxaan malaynaya Arab sheekh Arab bay u yeedhan doonaane.
Warmee Warmee horta waa horta niyow ninkaa kool baa habeenayo ninkee weli reer bariya ninkaana soo qabo. Warmee horta waxaan kuu sheegayaa horta waxaan kuu sheegayaa horta ba xaaladdu ma sahlano, idinkana maanta jaanis bay idii tahayo, dee dowladdiina waa dhisateen oo nidaamkiina waa idiin yaallaa sida saxda.
Kee bal soo qabso dheh, soo qabso dheh. Soo qabso.
Oo dhan baan ka dhaadhicin waaye. War wixii maalinta dhowey wiilashii idiin yimi